Kaaga mahadcelinaa, wasiir, sida aad waqtigaaga qaaliga aad qayb nooga siisay. Anoona hadalka dheerayn, waxaan doonayaa inaan sharaftan ku guddoonsiiyo.
Inta badan aan kaaga barannay annaga reer Goldogoba inaad bulshadaada iyo deegaankaaga aad khibradaada iyo aqoontaada iyo shaqadaada dib ugu soo celiso. Runtiina qolyahan dhallinyarada ee debdemiska ee degmada Goldogob, waxaa laga yaabaa dhallinyarada markii la tababaray, iyagoo la tababaray oo shaqadii ku dhex jira oo si isxilqaanana lagu tababaray, ayagana ka soo go'day inay is arkeen, laakiin furihii ugu horreeyey ee gaariga debdemiska ee degmada Goldogob ee ay gacanta ku hayaan waxaa sabab u ahaa adiga iyo jaaliyadda reer Goldogob. Haddii adigu aadan dhiiri gelin oo aadan qayb ka ahayn oo aadan hadba markay istaagto aadan furinna, waxaa weeye ma aysan hirgasheen. Degmada Goldogob iyo bulshadan in muddo ah dabka iyo gubashada guryaha iyo hantida ay halakaysay, waxay aad iyo aad abaal kaaga hayaan sidii aad uga qayb qaadatay tiro ka dhowr jeer ee aad kaga qayb qaadatay contributionkii la bixinayey, aad kaga qayb qaadatay tababarkii macallimiinta iyo soo diritaankoodii tigidkoodii, aad kaga qayb qaadatay noqoshadoodii iyo tigidkoodii kabacdi markii qolyo kale ay qaadi waayeen in adigu qaaday. Inta waxyaaba noo qoran oo aanaan ilaaweyn bay noqotay. Jazaaka Allahu khayran baan idinku leenahay. Waxaa tiimkaani ay soo qorsheeyeen debdemiska, qolyihii guddiga debdemiska ee kula soo xiriiri jirayoo contributionka kaa qaadi jiray, aniga unbaa hadda kala socda shaqadii. Waxaa la wareegay tiimkan da'yartaa oo dhallinyarada ah, wiilashii gabdhaha isugu jira, kuwo kaloo badan ay maqan yihiin oo maaragtay ballanta iyo waqtiga xoogaa iyo ciid iyo fasax layska galay ay maaragtay ku kala maqan yihiin. Waxay isla garteen oo annaguna aan la garannay inaad xaq u yeelato shahaado sharaf ka socota tiimka debdemiska ee degmada Goldogob. Waxaad ku mutaysatay dadaalkii iyo shaqadii degmadan Goldogob aad ugu tala gashay inay u yeelato gaari debdemis oo shaqeeya oo lagu badbaadiyo ummadda nafteeda iyo maalkeeda. Runtii dad badan oo horey loo siiyey iyo kuwa hadda aan la jecelnahay midna ma jiro, aan ka ahayn jaaliyadihii qaybta ka qaatay oo qurba joogta u badnaa. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa sidii diiranayd ee talantaaliga iyo dadaalka lahayd ee horey uga qayb qaadatay, haddana wax badan ay kaa sugayaan oo adigu aad beertay.
Waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dhallinyarada debdemiska degmada Galdogob, waqtiga qaaliga aana siisay oo aad goobtan aad nagu siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mudane, waxaa anaa sharaf noo ah in aad salay aad nagala qayb qaadatay in aan baranno si aan dabka aan uga difaaci lahayn carruuraheenna, ilmaheenna iyo deegaankaba. Maantana waxaa sharaf noo ah in adigu aad nala joogtid oo goobta annagii oo aan barannay oo diyaar u ah inaan shaqayno inaad nala joogtid aad nagala soo qayb qaadatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa weeye, mudane wasiir, inaad nagala qayb qaadatid waxyaaba badan oo dhallinyarada ay u baahan yihiin. Baahidayadana waxa weeye waa kugu soo gudbinaynaa, si gaaran kugu soo gudbinaynaa. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celin.
Runtii ma filanayn aniga. Waa ujeedaa, waxaa waaye dhallinyarada iyadaa is abaabushay. Aniga waxaan arkaya inaan waajibaadkii gudanayay. Sidii hore loo sheegaba, waxaa aad ii dhibtay markii Goldogob dab ka dhaco oo hanti burburto. Marka waxaan rabaa si gaar horta Nuuraddiin iyo dadkii la shaqeeyey, macnaha horta inaan u mahad celiyo. Marka idinka idin mahad celinaya, mataqaanaa aad idinku mahad celinaya. Anaa think inaan gacmaha isku dhufanno, maaragtay, waa runtii maaragtay shaqo fiican. Aniga si oo qalbigay ka soo go'day ayaan waxaan rabaa idinkaga aqbalay shahaado sharaftaas aad i guddoonsiiseen. Runtii waxay ii tahay dhiirigelin inaan dadaalada aan bulshadan ugu adeego aan sii xoojiyo. Aniga mar walbana waa ku ceshaa. Aniga waxaan isku arkaa in dadka loo adeego. Marka aada u mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan idinkana farxad bay gelinaysaa markaan qulubtiina arko. Anna ina waa dhiirigeliseen oo waxaan rabaa inaan maaragtay aan intaan kursiga idinkugu fadhiyo inaan ogahay dadka aan matalo, deegaanka aan matalo, baahidooda mar walba kolley wax awooddeeda ah inaan qabto. Idinkana waxaan rabaa inaad sidaas daacadnimadaas idinka muuqato. Hadda ka bacdina wax alla wixii lagu sii hayn lahaa, maintain lagu samayn lahaa, tababarkiina kor loogu qaadi lahaa, haddii mid kale lagu dari kara aan ku darno, inaan kaalinta ugu badan ka qaato diyaar u ahay. Weliba aan ka shaqeeyo haddeer. Hadda waxaa samayseen maalgashi. Shahaadada sharaftaan aniga dhiirigelinay tahay iyo inaa maalgashateen oo leedahay war haye waa shaqaysa, laakiin maahan horoo sii soco. Macnaha waxaa lagaa rabaa shaqo kale inaad sii wadid weeye. Marka xoogaa maogtahay imaana filanaynin, waxay u noqotay runtii maaragtay waxaan ku faraxsanahay in deegaanka matalo ay maaragta marka qofka uu ku macnaha aqoonsado waxa qabatay inuu qalbiga meel taabanaya, and then waxaa kusii gelaya inaad sii shaqaysid. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan rajeynaya Ilahay nasiibka ii yeelay inaan idiin adeego, inaan idiin sii adeegaan jeclahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan maaragta aan hal idinkula daarmo sida hadda quruxda la u fadhisiin oo wiilalii gabdha ah. Deegaankan deegaan waxa weeye dad fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno aqoontii iyo khibraddii, inaadan marna la niyad jabinin, in maarata aan aad gacmihiina ku jirtaa maaragtay shacabka. Dastuurkeena ku qoran tahay awoodda shacabka ka bilaabataa iyo isagana ku dhammaataa. Marka waxaan idinka rabaa waxay tahay inaad mar walba aad isku kalsoonaataan, aad iscaawisaan, waxbarashadana xoog la saaro. Xagga damdamiska, aniga marka waddamadan ka yimid oo westiga, damdamiska badanaa waxaa waan ku faraxsanahay oo dad xooga xoog la ogtihiin, waa fiicantihiin. Waxaa loogu talagalay badan ina baashina qaadi kartid. Waxaa rabaa haddii markuu meel gubato in qof bini aadan nool inaad qaadi karto waxaa la rabaa aad maarata. Marka waxaa la marsiiyaa tababar adag oo physical ah, maarata, inuu macnaha si hadhow haddii dabka dhaco qof ka badbaadin karo. Macnaha maanta waa la diyaariyaa. Marka hal idinka codsanaya, wiilasha ka codsanaya horta inaad tababarkaas la sii labalaabo oo hadhow aad macnaha kole Nuuridiin aqaanaya inuu hooshii idin geliyo oo macnaha si haddii hadhow ayna u noqon macnaha maaragtay habacsanaanta. Midda kale aad ka codsanaya in mar walba gaariga laga warqabo, in baabuurka la daaro mar walba, la soo socodsiiyo, maaragtay laisku dayo drill waxa la dhaho, oo macnaha la testigareeyo baabuurkii oo macnaha si hadhow inuu shaqaynayo. Amar waxaa jirta haddaad hataa qori maanta garatid aadan ku shaqeyn, wuu miriraya, hadhow ma dhacayo. Maalinta dagaalka qoriga xabad ma dhacaysa arkaysa. Markaan waxaan rabaa maalinta damiska, maalintii loo baahdo, isagoo shaqaynayo marka shaqadii qabanay. Maalin waa ku farxay, mar baa wax dhaceen, waana ka jawaabteen si dhaqsaa u malaynaya. Marka runtii aad aan u faraxsanahay, waan idinka aqbalay, waana idiin adeegi doonaa. Waxaana runtii rabaa inaan idiin mahadceliyo idinka i dirsateen inaan idinku matalo golaha shacabka. Haddana wasiir qaran oo dhammaan shacabka Soomaalida aan wasiir u ahay. Idinkaa sharafta haddii aan wanaagga aan soo hooyo idinka ayaa iska leh. Anna koley dhiirigelinaya ii tahay shahaadadaas. Oo aad baan idinkugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum barakaatu.